Goluhu warqad digniino u qoro xogayaha guud gunnada golaha shacabka, ayaga oo aan helin qaraar goluhu ku oggolaanayo in laga jaro lacagtaas. Guddigu waxa uu soo jeedinayaa in lacagihii laga jaray golaha ee ahaa 1000-ka doolar in golaha shacabka ay u noqoto sadaqo, sidii looga jarayna ay ahaato, oo dabcan maadaama ay caddaatay in lagu taakuleeyo shacabka abaaruhu ay ku waxyeeleeyeen guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Taas lacagtaasi waxay ka dhigaysaa guud ahaan lacagaha golaha shacabku ay ku taakuleeyeen abaaraha sida tan soo socota. Lacagtii laga jaray musharaxiinta madaxweynaha, dabcan waxaad la socotaan in jeeg hortiina lagula wareejiyo guddiga abaaraha lacag gaaraysa 360,000. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka waxa uu bixiyey lacag 10,000 ah. Dabcan waxaan filayaa in typical error tahay, laakiin lacag waxaa jirta xubnaha golaha, xubnaha haweenka ee golaha shacabka ay bixiyeen oo la ii sheegay tiradeedu inay tahay 6,000. Lacagta gunnada golaha shacabka ee laga jaray 275,000. Guud ahaan markii la isku daro waxay noqonaysaa lix. Marka guud ahaan waxay bixiyeen xubnaha golaha shacabka lacag gaaraysa 651,000 oo doolar. Waxaa kaloo jirta lacago loo jaray canshuur ahaan oo laga jaray xubnaha golaha shacabka gunnadooda. Mahadsanid. Sida aad la socotaan, waxaa laga jaraa gunnada golaha shacabka lacag u dhigan lacag ah 8% oo u dhiganta $240. Canshuurta waxaa ansixiyey golaha shacabka, waxayna ku ansixiyeen miisaaniyaddii 2016-ka. Raalli noqda aan idin dhamaystiro. Raalli noqda aan idin dhamaystiro. Waxaa ansixiyey golaha shacabka, waxayna ku ansixiyeen miisaaniyaddii 2016-ka. Sida aad la socotaan, sanadkan saddexda bilo ugu horeysa baarlamaanku, yacni xukuumaddu waxay isticmaalaysa miisaaniyaddii 2016-ka, maadaama aan waqti loo helin miisaaniyaddii 2017-ka looga doodo. Sida sharcigu uu qabana waxay tahay, haddii ay dhici weydo miisaaniyadda in golaha shacabku ansixiyo, xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay isticmaasho 3 bilood lacag u dhiganta sanadkii hore. Dabcan ayadoon wax laga bedelaan sidii lagu abalay gareeyey, sidaas ayayna xusaysay. Yacni waxaa la jideeyey lacagtaa sideedda 8% ah markii la sameynaya midterm budget review-ga ama bishii July ee sanadkii 2016-ka. Waxaa kaloon xasuusinaynaa golaha shacabka in miisaaniyaddii saddexdii bilood ee lasoo dhaafo goluhu ansixiyey ay ku xusan tahay qadar canshuureed oo gaaraya 12% oo uu dhigmi doono $360 oo ka badan kii hore oo laga jaray. Dabcan waa wada ogsoonnahay sida lagu ansixiyey miisaaniyadda inaan waqti badan la gelin, laakiin mudanayaal idinka raalli ah, canshuurtaasi saasay sharci ku tahay. Waa laga doodi karaa dabcan marka dib eegis lagu sameynaya budgetka bisha July, golaha shacabku dib waa uga hadli karaa, waxna waa ka bedeli karaa, laakiin waxaan idinla socodsiinaynaa inay saas sharci ku tahay canshuurtaas. Waxaa kaloo jira lacaga laga jaray oo loo jaray lacagaha duugta ah. Sida aad la socotaan, waxaa jira qaraar baarlamaankii sagaalaad oo ku ansixiyey lacag $100 oo laga jaro gunnada golaha shacabka. Lacagahaas waxaa loogu talagalay in lagu taakuleeyo caruurta xildhibaanadii dhintay muddadii oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad. Waa la sii wadi karaa haddii uusan jirin qaraar kale oo jebinaya, balse waxaan tala ahaan kusoo jeedinaynaa in guddoonku mar kale qaraar ahaan uu horkeeno baarlamaanka 10aad si ay u oggolaadaan ama wax uga beddelaan. Mudana guddoomiye, waxaan tala ahaan kusoo jeedinaynaa, maadaama baarlamaankii sagaalaad uu qaraarka ansixiyey Muddadii ay baarlamaankii sagaalaad oo jireen ay ku shaqay jireen, in baarlamaanka sagaalaad mar kale qaraar ahaan guddoonku hor keeno si ay go'aan uga gaaraan. Waxaa kaloo aan soo jeedinaynaa in la keeno xisaab xir la xiriira halka ay ku baxeen lacagihii laga jaray baarlamaankii sagaalaad. Mudana guddoomiye, waxaa kaloon soo jeedinaynaa iyo mudanayaasha golaha shacabka, haddii la isla garto lacagaha in la sii wado oo gunnada golaha shacabka laga sii jaro, in aan loo isticmaalin wax aan ka ahayn sababaha loo jara lacagtaas oo lagu xusay keliya in loo isticmaalayo haddii ay dhacdo in xubin ka mida golaha shacabka ay ku timaado gaari, in carruurtooda lagu taakuleeyo. Mudana guddoomiye, waxaa kaloo soo jeedinaynaa haddii la isla garta lacagahaas in la sii wado oo aan codsanayno qaraarka lagu ansixinayo inay ka mid noqoto in 4 bil kastaba loo soo gudbiyo warbixin maaliyadeed guud ahaan golaha shacabka si ay ula socdaan halka ay wax marayaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guud ahaan waxaan soo jeedinaynaa in si degdega loo dhiso guddiga adeega baarlamaanka ee madaxa bannaanaa si looga baaqsado khaladaad fara badan oo hore usoo dhacay ama ay dhici karto inay dib u dhacaan. Ugu dambeyn, lacagta afraad ee laga jaray gunnada golaha shacabka waxa waaye lacag $30 oo loogu magac daray inay tahay adeega bangiga dhexe. Waxayna nagu wargeliyey. Waxaa kaloo ay noo sheegeen in shaqaalaha dowladda intooda badani ayaan isticmaalin bangiga dhexe oo bangiyaha private-ka ah ama bangiyada gaarka loo leeyahay loogu waayargareeyo, ama haddii xubnaha golaha shacabku sidaas oo kale ay go'aansadaanne aan wax laga wax service laga jarayn ama adeega laga jarayn. Waxaa ka oo qura ay go'aansadeen oo wax sharciyada iyo waxay ku dhisan tahay aynan jirin. Waxay nagu wargeliyeen in laga doodi karo oo laga boqolkiiba halka ay u dhigato $30. Marka waxaa noo furan laba option ama saddex option ama saddex siyaabood. Qodobka koowaad inaan sideeda, qodobka kale oo ah in aan furanno xisaabaad kale. Waa mahadsantiin.
Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa dhegeysano si aan isaga dirno, kabacdina aan maaliyadda doodeeda galno. Haddii aad raalli noqotaan, ayagaa xoogaa shaqooyin kale ay leeyihiin, aan u fududayn. Laakiin Cusmaan, raalli aho. Guddiga abaaraha meelihii caddayntii laga rabay inay noo.
Bismillaah. Doonka golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mar kale ay waxay noo tahay sharaf inaan hor nimaado golaha, waayo waxaa si dhow noola shaqeeyo guddigii halkan laga magacaabay oo ka koobnaa 10-ka xildhibaan oo korka joogtaynta la shaqaynta guddiga qaranka gurmadka abaaraha iyo hay'adaha kale oo ka shaqeeyo ama dawli ama aan dawliga ahaynba sida ula shaqaynayo. Marka berihii lasoo dhaafay sidii loo xoojin lahay dardargelinta aruurinta deeqo in loo helo wax looga qabto arrimaha abaaraha, sida u qaybiyay iyo waxyaabaha ma taqaannaa la xiriira arrimahaas iyo isla xisaabtankooda. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan baaq mar kale aan u jeediyo dadka Soomaaliyeed oo wada jiro in xaaladdii abaaraha beryihii lasoo inay aad uga sii dartay, iyadoo biyihii ay sii yaraanayaan baahsan, gaar ahaan cudurradan shuban biyoodka oo aad u dilaacay iyo cudurro kale oo sida jadeecada iyo hiiqdheerta iyo ilmihii badan oo ka mid a ilaa iyo 400 iyo dhowr kunna way geeriyoodeen. Shuban biyoodka qariidada noogu samaysnaa wuxuu ku badnaa afar deegaan ayuu ku badnaa. Saakana waa wuxuu keenay madar. Waxaanan insha Allah filaynaa inuu Ilaahay noo sii wado khayrkaas ka dhasha. Marka waa kuwii aan idinla wadaagnay aysan wax badan iska bedelin in tiradii sii kororta maahane tiradii baahida xooli ku soconay. Laba arrimood ayaan rabayaan.
Haddii guga si fiican uusan u di'in oo afartii xilli dhaceen ay sii jiraan oo ama si gabaabisa u da'o ama uusan di'inba, in khatar adag dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Labadii qofood oo Soomaaliya, waxaa nasiib darro ah dadkeenni, khaasatan golaha shacabku, inaysan haysan hooy ay ka galaan roobabka iyo qorraxadaba, inaysan haysan raash. Soomaaliga maanta 60% in ku dhow dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 12 milyan wax ka badan inaysan awoodi karin. Haddii labadii qofood qof ka mid a, laba qofood kasta Soomaaliya qof ka mid a uusan heli karin biyo nadiifa inuu helo, meel hoy macquula uu ku hoyd inuusan heli karin, cuntana warkeedaba iska daa, then ayaa waay. Anoo fursaddan uga faa'iidaysanaa, baaqale waxaan diraynaa dadka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin khatar abaaraha East Africa iyaga usii saamaysay, nuglaanshiyaha hay-adihii ka shaqayn lahay oon u diyaarsanayn, kaasoo laisku daray iyo isqabqabsi ayaa waxay keentay nuglaanshiyaha zaa'idka badan ay ka dhacaan dalkeenna. U gaar ma ahan cimiladu East Africa si guuday u saamaysa, waa wada aragteen. Gabar iyo wiil Soomaali maxay la ekaanaysaa? Sentiyaala ka hadlaynaa markaas. Sababtaasaa marka waxay keestay muhiimadaynta inaan meelaha qaarkood lacag aysan helin, meelaha qaarkood ay helaan, ay kala bataan. Lacagaha wax weyn iskama bedelin. Waxaan samaynay sidaan idinkaga tagnay inaan wejiyo kala duwan oo qoondadii ugu dambaysay labadii maalmood oo lasoo dhaafay aan samaynay, oo ah qoondadii saddexaad, 2 2 900, waxaan dhihi lahay celcelis ahaan maamul goboleedyada. Sidaan hore u sheegnay, mudanaya xildhibaanada sharafta leh, sidaan hore u sheegnay, annaga waxaan lacagta marsiinaa, maadaama dalku uu federaal yahay, guddiyada gurmadka abaaraha ee heer maamul goboleed, kuwaasoo ayaguna la kaashado guddiyada heer degmo ee gurmadka abaaraha. Annaga qaabkaan u shaqeyna maaha inaan biyo dhaamino, inaan raashin gacmaheenna ku qaybino. Lacagta markaan helno waxaan ku salaynaa qoondo gaarsiina. Waxaan kaloon qoondada samaynaa, sidaan kol hore sheegnay, in aan waxyaabaha emergency-ga oo ama naga soo gaaro guddiyada sida tooska noola hadlo xildhibaanada labada gole, inaan ayadana aan baaq deg dega aan ka geysano. Somaliland weli lacagihii aan siinay 200,000 ayay gaarayaan. Puntland 373,875, Jubbaland 340,000, Koonfur Galbeed 320,000, Galmudug 325,000, Hirshabeelle 310,000, gobolka Banaadir 250,000, degaanada Sool, Sanaag iyo Cayn si gaara $100,000, Kelinka Shanaad xataa lacag baan gaarsiinay dad meelo ku go'doonsanaay $20,000, maamulka Ahlu Sunna deegaanada uu ka taliya Dhuusamareeb iyo Guriceel $18,000 iyo raashin ka kooban 5 metric ton oo cunto ah. Sidoo kale barakacyaasha si gaara ayagana Zanzibaariyiinta iyo barakacyaal meel gooni ayagana ku dhibanaay $7,000 aan raashin uga bixinay. Wadarta guud ee dhaqaale oo guddigu uu gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee dalka waa 236,800, 2,363,875 dollar. Lacagta guud marka 4,019,854 iyo 70 sentiya waxaa laga jaraa lacagta gacanteenna ka baxday oo ah 236,800, 2,036,835. Waxaan gacanta ku haynaa saaka guddi ahaan $1,655,979.70 oo ayada loo qaybinaya deegaanada si sima loogu qaybinayo. Kadibna lacagaha emergency-gaana qoondaynteedii gacanta lagu haya ayaan kasoo tagnay. Lacagtaasi maanta inay baxdo waa. Waxaa jiray oon rabaa inaan idinla wadaago guddiga maaliyadda ee baarlamaanka uu nagu soo wargeliyey maalin dhaweetood in lacagtii xildhibaanada laga jira bankiga ay ku dhacday. Meeshaas waxaa jira isfaham waa ku saabsanaa lacagta bankiga dhexe iyo guddiga. Annaga waan wacnaa bankiga, waxaan weydiin jirnay balansigeenna waxa ku jiro lacagta ka bankiga dhexe ku jirto oo ayadana si degdega loo rabo dadka. Wararkaan maqlayna beryahan ma wanaagsano, waxayna dhalinaysaa is-aamin darro.
Lacagta laydinka jaray bangiga dhexe taallaa, welina guddiga waa lagu wareejiyey, laakiin waxaa isticmaalkeeda bilaaban doonyaa beri subax ayaan ku wareejinaynaa meelihii deeqaha aan gaarsiin lahayn. Lacagtaasina waa lacag dowladda guud ahaan marka loo isku daro mushaaraadka noqonayso 9,200,000 oo loo qaybinayo 3 bilood oo soo socoto. Qaybo ka mida oo aan dhammayn 20% ayaa ina soo gaaray. 9,200,000 waaye. Haddii aan dib ugu noqdo, waxa weeyaan baasaboor kastoo lasoo saaro $10 ayaan codsannay inaan dul saarno oo ka codsannay xukuumaddii hore oo la ansixiyey. Tigid kastoo gudaha lagu safraa $5 laga ansixiyey waqtigaas oo dul saaran. Tigid kastoo dibadda loogu safraana waxaa dul saaran $10. Qaad kasta oo kiilo kastoo soo degto waxaa dul saaran 30 senti. Dekadda wax kastoo kasoo dego oo aanay ku jirin cuntada waxaa dul saaran 1.5% ayaa dul saaran. Sidoo kale waxaa jiro shaqaalaha dowladda, golaha wasiirada, golaha shacabkana hadba dee dabcan sida warqadaas ku qoran waagaas la gaaray sharciyadeeda iyo sida ay tahay iyo golaha shacabkan u daynayna ayagaa sharci dejiye ah, laakiin codsigaas waagaasna laga aqbalo qorshihiisa waxaa noogu qoran 9,200,000 oo haddii la helo wax weyn ka qaban karto. Runtii dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan milyan muxuu tiraa, 100,000 maxay tiree, 5 milyan maxay tiraysaa? Aamin, 10 kastoo dollar macno weyn bay ku fadhisaa. Hal kasta oo dollar oo saaka aan iska aruurino macno weyn ku fadhisaa. Balse shirkadaha isgaarsiinta ayaan baaq ugu sii faa'iidaysanaa, golaha shacabkan aan rabaa inay nagala shaqeeyaan. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu isticmaalaa mobile, lacag buu ku shubtaa. Waxaan jecelnahay inta abaaraha laga baxaayo qorshana loogu dul dhiso in qof kastoo $1 ku hadlaa in 10 senti laga jaro. Qof kastoo $1 ku hadlaa in 10 sentina loogaga jaro ayaan codsan lahayn si loo gaaro dadka masaakiinta. Shirkadaha waaweyn dalalka East Africa abaaruhu ka dhaceena qaabkaasay isticmaalaan. Waana mahadsantihiin dhegaysigiina iyo fursadda aad guddiga siiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Guddoonka baarlamaankana wuu ku sharfan yahay golaha xildhibaanada.
Arrimahaasi lacagyoogaasi ay sidii loogu talagalay shacbiga loogu adeego ayay ahayd. Walwalka ay qabeen waxay ahayd in lacagyooga qaarkood oo abaarta loo jaray inaysan kusoo dhicin xisaabaadkiina. Hase yeeshee in martaa daliiladaas aad keentaan waxay ahayd arrin lagama maarmaan oo shacbiga si loogu tuhunka looga bixiyo, golahana uu martaa nabad qalbigiisa ay u noqoto. Waxaa kaloo jira in aan idinka codsanayo, maadaama baarlamaanka yani kulamada guud ee golaha shacabka la xidhi doono, dhammaan xildhibaanada mid walba waxaa waajib ku ah inuu 15 maalmood degaan doorashadiisa aado si marta xaaladahaas uga soo warbixiyo. Muddada ayada ah waxaan guddiga ka codsanayaa in xildhibaanada si toos ay ula shaqeeyaan waxyaabaha ay u gudbinayaan gobollada iyo degmooyinka, sida hadda uu sheegay in ay xildhibaanada la socodsiiyaan markay aadayaan. Xildhibaan walbana inuu guddiga sii maro waa lagama maarmaan, inuu intuusan bixin ama u safrin degaan doorashadiisii in guddiga warbixin uu ula tago. Nidaam akhwaano aan is dhegaysan, allahu nabi calaykum. In marta xildhibaanada intaysan degaan doorashooyinkooda aadin la tashi ahaan ay u tagaan guddiga, wixii ay meesha u direen ay ogaadaan si ay usoo hubsadaan in arrimahaasi si wacan loo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan xildhibaanada ka codsanayaa iyo dhammaan uga baaqayaa in golayaasha wakiilada degaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, baarlamaanada dowlad goboleedyada, in sida golaha shacbiga uu kuwa qaranka uu korjoogteynayo inay u korjoogteeyaan dhammaan wixii gobolladooda iyo deegaanadooda abaaraha hadba sida loogu fulinayo inay la socdaan waa lagama maarmaan. Iyo guddoomiyaashaas inay warbixin nooga soo gudbiyaan in shacbiga loo gaarsiiya hadba si loogu talagalay iyo wixii kaloo dhibaato jira si aan u wada ogaano. Intaa aan ka gudbo, mar labaad aan u mahadceliyo guddiga yacni faahfaahinta dheeraad ay keeneen iyo hubsiinada ay noo hubiyeen in maarata lacagyoogaasi ay gaartay. Xildhibaan baa gacanta taagaya oo raba inuu ka hadlayo. Adiga miya su-aal haddaa qabto shaacirkaa leh? Waa yahay, adigna ku siinaya. Shaacir toos u aadaya.
Gelin comment yar aan rabaa inaan bixiyo. Meeshaan waxaa nooga muuqda inaysan shaqo ka socon, dadkiina ay dhammaanayaan. Ninka hadda hadlayay ee guddiga abaaraha wakiilka oga ah ma uusan ka hadlin deeqaha dibadda ka yimi ee dalka soo galay, kama uusan hadlin. Meesha ay xaal uu marayana waan u jeednaa, shaqadiina way socon la'dahay. Isagaa afkiisa ka yidhi oo xawli ahaan uma socoto. Sababtuna waxaa waye bureaucracy dheer iyo warqado paper work, dadkiina way dhimanayaan, paper work iyo sheeko xariir ayaana meesha lagu hayaa.
Oo hooshii sidii la rabayna uma socoto. Anigaa personally codsaday degaankayga inaan waxaan rabaa si ay wixii sax u noqdaan supervisorna looga sameeyo. Warna adeegso, annagaa diyaar u ah. Muhiim maaha in lacag la dhiibo dadka, raashin haddii loo dhiibo iyo la siiyo daawooyinka. Annaga constituencygeena annagaa naqaana, diyaaraan u nahay inaan ka shaqaynay, hana la diro. Isaga laftigiisa personally aan kala kulmay arrinkaasna waa laga meermeeray. Xildhibaano badan oo annaga nala midna way jiraan oo rabo dadkooda inay u shaqeeyaan. Inaan shaqeynaan rabnaa, surweelka laabano ma la rabo, laakiin inaan shaqeyno. Guddi abaaro waxaa la marsiinaya lacagta oo heer gobolaa la leeyahay. Waayo, maxaa inta loo marsiin lahay? Maxaa ninka xildhibaanka ka constituencyga loo aamini la'yahay? Maxaa lacag loo dhiibaya? Raashin iimaa la dhiibo. Waayo, lacagta la dhiibaya, lacagta gacantay gelaysaa inaysan dadka gaarin. Lacagtaas waa ognahay siday wax ku socdaana ma fiicna. Tanoo kalena waxba lagama raadiyo ninkii wax ka raadinaya. Waxaan codsanaynaa statementigan meeshaan laga akhriyay kaafi ma aha. Waxaa ka maqan howlo badan. Lacagay deeqo malaayiinaa la sheegaya, 600, 400 milyan oo dollar ayaa la sheegaya, which was not mentioned, oo halkan aana laga sheegin. Wax loo dul qaadan kara maaha. Dadkiina way dhimanayaan, warqadaana la iska daba wareejinaan, iyo shirar iyo chicken iyo aroosaa lagu cunaa meeshaan. Dadkiina waa baaba'ayaan. Wax shaqaynaya maaha, wax laba meel iswadagelayna maaha. Questionka aan qabo waxay tahay, maxay guddiga abaaraha u adeegsiyin 10 qof oo guddoonka oo qoray oo guddiga abaaraha keliya waxba ma qaban karaan? 275 qof aa meeshaan joogta oo diyaar u ah dadkooda inay wax u qabtaan, ay dhibkana la qaybsadaan, dheeftana ay la qaybsadaan. Maanta waa waqtigaan dhibka la qaybsan leen. Maxaa noolagu diidayaa dadkeena dhibka inaan la qaybsano? Maxaa noola isticmaalaya? Fasaxaan gelaynaa hadda annaga.
Mahadsanid.
Waay.
Soo koob, soo koob.
Waxaan kusoo koobayaa, guddoomiye, adoo mahadsan, waa ka baxayaa. Waxaan rabnaa annaga in la isticmaalo. Fasaxaan gelaynaa annagana, waxaan rabnaa dadka iyaga inaan wax u qabanno, aan alleviation dhibaatada kaga saarno, in xildhibaanada la isticmaalo, ay shaqeeyaan, lana aamino. Meesha guddi gobol iyo laga aaminayo lacagta meel cidlaa lagu bixinayo loomana dul qaadan karo. Waxaana leeyahay statementiga hadda aad sheegaysa waa kadii close statement fiican la imo, saaxib.
Mahadsanid. Zahra Qoorsheel, Xildhibaan Zahra.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga aad bay u mahadsan yihiin shaqaday ka hadleen iyo waxay sheegeen inay qabtaan, waana hawl loo baahan yaho qaran. Waxaanse soo jeedin aan ka hadlayaa guddiga xukuumadda. Halkan waxay noogu timid dhowr goor ayadoo le hanaloo dedejiyo miisaaniyadda, hanaloo dedejiyo ansixinta, hanaloo dedejiyo shaqadan. Ugu sii fideen, aad bay ugu bateen sida ay sheegayaan. Dhaqaalihii la bixiyey oo dalka dibaddiisa laga bixiyeyna wax allaale iyo wax guddiga kasoo gaadhay ma jiro. Halkaa waxaan qabaa xukuumadda oo hogaaminaya Khayre inayn ka soo bixin shaqadeedii. Groundka yaalla oo ummadda u taalla way aad bay u kala fog tahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qaybinta lacagta Somaliland. Somaliland ma dadkaa yar, ma abaartaa ku yar? Goor oo kor loo qaado, dowladdii timaadaaba sicir bay ku dartaa. War ummaddan yaa leh? Yaa ummaddan maxaa loogu turi la'ya? Baasaboorka $10 la saarayo xaggee laga saaraya? Dadkii lacag ma haystaan, shaqo ma haystaan, abaar baa haysataa. Carruur walba waxay ku nooshahay aroortii inay kabaha soo baalashayso, hooyadii iyo aabbihiina ay dharka dadka u maydhaan oo baaf la wareegaan ama xamaalaan. $10 baasaboorka lama saari karo. Sicirka baasaboorka iyo baasaboorka Soomaaliyeed oo aan baarlamaankan la keeninna, waxaan qabaa aniga inuu baarlamaanku dib ugu noqdo oo dadka baasaboorkooda laga hadlo, sicirkana wax laga bedelo gebi ahaantiisaba. Midda afraad waxa weeye gobolka Sanaag. Guddigu maxay ugu been abuurataa 100,000 baa gobolka Sanaag siina? Wax la sheegaba maaha 100,000 horta oo abaarahan dad loo diray, laakiin gobolka Sanaag waxba umay dirin, way ku been abuuranayaan. Sool bay u direen 100,000, waxay u taraysana Sool male. Maxay 100,000 Sool ka tari kartaa? Lacagtan malaayinka oo maalin walba la sheego, waxaan qabaa xukuumadda in la weydiiyo. Baarlamaankan kala tegayaana abaaraha daraaddood inuusan kala tegin, sida wax looga qabanayana abaaraha dib loogu noqdo. Dowladdu waxay sheeganaysaana waxba kama jiraan aniga aragtidayda, waana idin salaam.
Mudane Odawa.
Sheegta ma aha xildhibaanada. Marka waxaa la rabaa hay-adaha internationaliska ah xisaabtaas iska leh guddigan mas-uuliyaddiisa ma aha xildhibaan Canab. Meesha la geeyana mas-uuliyaddeeda haddaan rabnaa annagu inaan raadino, waa inaan wacnaa OCHA iyo hay-adaha u qaabilsan humanitarianka iyo wasaaradda cusub ee la aasaasay humanitarianka. Intaas markii aan fiirino qodobka khuseeyo guddigan oo aad ogtihiin sida lagu dhisay oo xeer Ra'iisul wasaare lagu dhisay, maadaama markaas baaxadda abaartu ay ka weyneed wasaaradda arrimaha gudaha, yaa proposal wasaaradda arrimaha guduhu waxay u jeedisay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in guddi heer qaran ah la dhiso. Guddigaas heer qaran wuxuu ka kooban yahay wasaaradaha arrimaha gudaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, hay'adda culummada iyo bulshada rayidka, iyo dowlad goboleedyada dad u matalaya iyo guddiyo heer dowlad goboleeda. Baaxadda abaartu intay la eg tahay iyo lacagtii soo xarootayna waxaa noo sheegay ninkii odagahay oo ka hadlayay guddiga oo sheegay lacag ilaa 4 milyan iyo xoogaa dollara inay tahay waxa gacantooda kusoo dhacay. Arrinta ku saabsan sidee wax loo qaybiyaa, dadka qaar haddii ay la tahay in qof xildhibaanoo halkan jooga inta lacag loo dhiibay inuu xaafaddiisa geyn karo, arrinta dowlad goboleedyaha waddankan dhulka hadda ka taliya, dowlad goboleed walba guddi abaaray dhistay, asaga haddii
Walaalow ka aamus, xildhibaan ka aamus.
Dowlad goboleedyaa dhulka ka jira,
Soco, nidaam, nidaam.
dowlad goboleedyadu guddi abaaray dhisteen, xaafadda iyo degmaday joogaan.
Fadhi ku dirir maaha meesha, tartiib.
Haddii ayaga aan ku aamini weyno, su-aasha meesha taagan waxay tahay hal qof oo fadhiya Xamar in lagu aamina lacagta aniguma arko mas-uuliyad. Hadda su-aasha marka mudane guddoomiye u baahan inaan ka jawaabno ma ahan guddigan lacagta yareed oo soo gashay say u qaybiyeen, waaba noo sheegeene. Su-aasha aan u baahannahay inaan ka jawaabno waxay tahay lacagtii ay ahayd inay soo xarooto oo ahayd sida ay guddigu sheegeen lacagta eeraboorada la saaray, midda cuntada inta aan ahayn ee dekedaha la saaray, lacagtaasu lacagta soo xarootay iyo lacagta inay soo xarooto ay ahayd nooma aadnaan sheegin. Waxaan qabnaa qiyaas ah in lacag badani meeshaas farqiyo ay ku maqan tahay. Waxaan qabnaa marka in guddigan horta number one marka koowaad waa guddi qaran oo u istaagay naguna soo simay arrinta abaarta, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Guddi kale oo 10 qofooda oo baarlamaanku saaray oo la shaqeeya oo loo xil saarana, dhaliilaha hadda annaga aan iska sheegayna qaarkeenna sooma sheegin. Waxaan qabaa afartii biloo lasoo dhaafay shaqa aad u weyn bay qabteen. Inta hadda abaarta ka dhiman, roobku culayskiisa, roobka di'idiisu waqtiga inay daa ay ahaydna ma bilaabanin, culayskiisu hadda sida ay sheegayaan culummada hawaduna lama eka inta la malaynayo. Waxaan rabnaa marka in hadda la jiheeyo, la yidhaahdo meelahaasna waxaa laga keeno dakhliga dowladda Soomaaliyeed inta uu leegyahanna waa ognahay. Marka waxaan aniga aad iyo aad u codsan lahaa oon usoo jeedin lahaa xildhibaanada, shaqo fiican markii la qabtana dadka inaan ku ammaano, waxa dhimanoo toosin u baahano kow laba saddexna aan nidhaahdo. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Mahadsanid. Xildhibaanka xiga, Xildhibaan Zakariya.
In baa jira dadka iyagii oo dhimanaya in inefficiency iyo haddii Alla kuu ron yahayay shaqa xumo iyo lacago haddeer iska yaallo annagu aanu bil ka hor ama 2 bilood oo ka hor bixinay aan wax laga qaban. Ma yaraanaya hadalku, waa badanaya, waana la xisaabtamaya. Waxaana rabnaa annagu halkaan dad iska jaqjaqleeya ma rabna inaan noqono. Waxaan rabnaa waxa aanu diidannahay in loo sameeyo mechanism, mas-uuliyaddiina weeye guddoonkiina, mechanism fuliye in loo sameeyo weeye. Waxaan rabnaa saacaddan laga bilaabo, waan soo jeedinahayaa, ciddii isakan garaynaysaa iyaday jirtaa, in performance dad maalin walba dabagala si shaqada socota oo baarlamaanka muxuu ahaay laga qabto, ama ha noqoto guddiga hore u jiray oo beena beena madaxda ka ah, ama dad cusub ha la sameeyo. Waxaan rabnaa inaanu one by one ogaano shaqada abaaraha oo socota, waayo dad dhimanahaya wey, wax sahlanna maaha. Roobabka hadda da'ay ogaada, roobku markuu dad abaari ku dhacday da'o ku da'o, dhimashadu waa sii badanaysaa, xooluhu wax waa caacaan baa la yidhahdaa, dadkuna waa sii badanaya dhimashadooda. Haddaa loo baahan yahay gargaar deg dega in la sameeyo. Meeshan waxaa noo muuqda de guddoomiyihii waaba iska tegay, hadalkan isagaanu hayay. Maxaa dhacay? Ya macnaha ma danugelin la'aan miya? Ya waxa weeye yeeli mayno waxaas annagu. Adeer, waa simannahay, xildhibaanaynu nahay. Waxaan rabnaa dalka kan annagaa madaxweynihii dooranay, annagaa wasiirkii ra-iisul wasaarihii dooranay, annagaa xukuumadda ansixinay. Wixii dalka ka dhaca mas-uul annagaa ka ah. Waxaana loo baahan yahay baarlamaanku sida hadda uu yahay.
Waxa weeye farm animal book la yidhahdaan waa akhri animal farm. Annagu xoolo meeshaan ku xaraysan maayana, waxaanu nahay dad wakiil ka ah shacbigii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeedna asaas u ah. Haddaanaan iska bedelin sida shaqadu hadda ay u socoto, wallaahi bilaahi tallaahi baan dowlad la helay, mana shaqaynayso. Waxa weeye waa inaan active noqonnaa. Halka kan waxaa ku yaalla, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay daya, dad baaba'ahaya 4 milyan baan ilaa hadda ururinay ku leeyahay. Maalin dhoweyd warbixintii u dambayso ay noo sheegeen guddigu wuxuu ahaa inay $10,000 ka heleen ganacsatada. $10,000 ma xasuusataan horta? $10,000 ganacsatadii Soomaaliyeed. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Kow, sida la sheegay lacagta lacag cad haddii ay baxdo waa la og yahay in meelo badan ay ku baxayso, inay dhumayso waa la og yahay. Anugu hadda cidna eedayn mahayo. Waxaa loo baahan yahay cunno la yaqaan oo taallo meel in mar immediately inta qandaraas lala galo dadka muxuu ahaa cunnada haysta oo ganacsatada ah, cunnadaas la dhigo oo la shixniyo. Hadday gobol tahayna gobolkaas cunnadiisa ay gataan, hadday Xamar tahayna Xamar cunnadaada ay gadato oo markiiba lagu gado lacagta cunnada. Laakiin lacag baan meel dhigahayaa, bangi hadba kala soo baxaya, faganaya, adeer yaa laga gadayaa waxaas? Ma yeelin waxaas annagu. Waxa weeye midda gunnada baarlamaanka, anugu lacag gunnaa lacagtii tii arrintii ka hadlaysay financialka oo ka horreeyey warbixintaan, gunno sideeda lagama gooyo tax, cashuur waxaa laga gooyaa salary. Ogaada nidaamka adduunka oo dhan gunno ma laga gooyo.
Ka waa laga hadal xildhibaan, taas gadaa hadalkeeda gadaalu jira, waa ka hadli doontaa tan hadda oo guddi abaaraha la gaaray.
Raallahu guddoomiye kaale anaa watee muxuu u jirahayaa? Waa warbixinta ka horreysay weeye.
May, haddee lama gelin doodeedii taas hadda la geli doona.
Okay, waaya aniga tanaa ii daran.
Lama gelin.
Waxaa rabtaan naga gooya, laakiin waxaan rabnaa in shaqa la qabtaan rabnaa. Waa mahadsantihin.
Xiga, xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taw.
Taaw, xildhibaan Taaw.
Aanka kun ee dollar ee magaca Soomaaliyeed hay'adaha lagu cunaayo, diyaaradda kiraysan iyo wax walba laga goynaayo, aan ummadda waxba ka soo gaaraynin. Laakiin Soomaali waa isku tashatay intii yare oo milyan oo la sheegaayo oo qaranka u soo gelaya. Waxaa xusid mudan baa soo baxay oo waxba waa laga ogaanaya. Hadda raashinkan la qaybinayay barakacyaal badan oo ku sugan Muqdisho oo aan weli raashin waxba la gaarsiinin, oonkeena ay wax ku jiraan oo intanoo raashin soo gaarayso. Xalay roobkii ahaa meel la yidhaahdo Albiri Hospital oo Sarkuus iyo agaaraheeda ah waxaa ku dhintay laba cunug. Dad kaamam oo agaar weligood raashin aan la siin. Nasiib darro raashinkan la bixinayo badi qaab oo aan weligay maqlin oo la ii sheegaa jiro. War Ilaahay ha laga baqo. Dadka raashinka qaybinayo magacay ku geynayaan, ummaday u geynayaan. Bal cunugii u dhintay asagoo awalba macluul ahaa, nafsigaas waxbaa naga soo gaaraya oo ummadda islaamka haddaanu nahay oo mas'uuliyiinta qarankaanu nahay. Hawsha ay wadaan inay sii adkeeyaan. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay deegaanadooda ay kontaroolaan oo wax ilaa meeshii waxaa ku jira state soo xor u yahay. Xildhibaanada inay ayaga ilaaliyaan bes in wixii la soo cabatay intaasoo ribooraan ka haynaa oo lanaga soo gaarsiiyey. Bac keliya oo aqalka cooshadaha la saari lahaa hadduu u dhinto, akoonkeenana 901 milyan ay ku jirto, waa nasiib darro. Nin iigu fariisan la yidhaahday oo wixii uu soo qaatay maskiin ahaa 100,000 iyo 50,000 laga siinayo, raashinkiina uusan helaynin, dhibay leedahay. Meeshaas Albiri Hospital agaareeda iyo Sarkuus meeshii la yidhaahdo ilaa iyo zoonkaas qaxooti aan weligood raashin la gaarsiinina jiro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Meeshaasna waxaa idinku boorinaya inaad indho dheer u lahaataan, aad kontarooshaan, aad geysaan ummaddaas meesha ku baaba'san. Qaxooti cusub waay oo aan meel deganayn, gawaari dushooday degan yihiin. Intaas riboodaan ku darsan lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanka xiga imsa waa badan yahay. Mudanayaal, waxaa isqoray 14 xildhibaan. Marka waxaan jeclahay in maadada culus.
Warbaahinta salaan kadib, hadal intii la dhihi lahaa horaa loo yiri, wax yaraan rabaa inaan ku darsado.
Waxaa dhacday maalmo dhaweyto in cabasho badan ay naga soo gaartay deegaanada aan ka soo jeedno, aniga iyo xildhibaano kaleeto. Waxaan u tagnay prime ministerka, waxaan weydiisanay sidii dadkaas loo caawini lahaa dhibaatada ay ku sugan yihiin, iyadoo.
Xildhibaanada, khaasatan guddiga abaaraha oo aan rabaa inaan u mahad celiyo. Guddiga abaaruhu shaqo fiican bay qabteen, xaqiiqatan waayna ku ammaanan yihiin. Dad markii hore waxay ku bilaabmeen iskood uu isu xilqaamay, dadaal badan oo ay sameeyeen ummad badan ayaa ku badbaaday. Marka waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba nuqdood inaan ka hadlo. Nuqdada koowaad waa wax baan kala talinayaa oo waxaan leeyahay meelaha ay conflictiga ka jira sida Ahlu Sunna iyo Galmudug, sida Sool iyo Sanaag, Somaliland iyo Puntland, conflictiga ka jira ee aan waxba la gaarsiin karin, in waxay ahayd aad si maskaxiina oo degan idinka aad u maamushiin ayay ahayd, oo aad toos ugu dirtiin dadka waxgaradka ee deegaanka leh ee cuqaasha leh. Waayo laba oo muxuu ahay conflict oo ka dhexeeya isuma gargaaraan oo ismana gargaarayaan, waan ognahay. Gobolka Hiiraan oo kale cabashada nooga timid xildhibaanadii ka soo jeeda haddaan nahay, waxaa noola sheegay maamulka muxuu ahay hadda degmada gobolka ka jira inayna gaarsiinin degmo dhan oo rasmi ah oo aad maqashay. Kolley idinkana waa idiin soo gaadhay degmada Matabaan oo kale cabashadeeda waa idin soo gaadhay, waxba lama gaarsiinin. Ma garanayo ma Ahlu Sunnaa lagu hadleeyey, ma dhinacan Galmudug Hiir Shabeelle miyaa lagu hadleeyey, ma garan karo. Marka meelaha sidaas oo kale conflictyada uu ka jira inaad idinka maamushaan ayay ahayd. Midda kale oo aan rabo inaan aada noo sheegtiin waxa weeye, dalkeena shaqaalo badan baa jira, muxuu ahaay shaqaalo badanaa mushaar laga gooyey, dalkana shaqaalihiisa ma yaro. Lacagta hadda aad noo sheegtayna waa yartahay. Shaqaalaha laga gooyey sideen ku ogaan karnaa haddaan nahay xildhibaanada shaqaalaha laga gooyey, muxuu ahaay taakulayntan laga gooyey, sida xildhibaanada looga gooyey? Xildhibaanada hadda 651 ay noola sheegay in laga gooyey oo muxuu ahaay Baarlamaanka Soomaaliya ay abaarahaas ugu taakuleen. Shaqaalaha sideen ku ogaanaynaa? Shaqaalaha sideen ku ogaan laheen ayaa waxaa ah dalkeena shaqaalo badanaa ka jira. Shaqaalaha ma aha kuwa ay wasaaradaha kale u shaqeeya, shaqaalaha hay'ada u shaqeeyaa jira. Ma saameyn may ku leeyihiin? Inaan ogaanaa rabnaa. Dalka meeqaa baasaboor oo laga bixiyey oo $10 laga jaray, iidan inaan ogaano waa rabnaa. Ina korka noola marmaro, hoostana ay baasha ka duugnaato waa aadaa looga fiican yahay. Waxa aan caawinayno waa dad walaalaheena, waa bilow fiican haddii hadda Soomaaliya maanta sidaan ay isu caawinayso oo muxuu ahaay aanan sidaan isugu gargaarayn. Haddii aan gacmaheenna usu fidino, wax badan oo kale ayaa noo baahideeda ay noo imaan doontaa oo sidaan oo kale aanu caawin doonaa, sida qaab dhismeedka ciidamadeena, qaab dhismeedka hay'adaheena ayaan caawin doonaa. Laakiin tan tusaale fiican inay noo noqotaan rabnaa. Sideen ku ogaanaynaa miisaaniyadda 40 milyan hood sheegteen inay ku eg tahay? Annaga sideen ku ogaanaynaa? Aada u mahadsanta.
Mahadsanid. Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afraale.
Guddiga waxaan ka codsanayaa inay sii qortaan wixii marka oo nuxura, insha Allah mar baan siin doonaa.
Laakiin dadka oo baaba joogay hadday cabasho soo gudbaan aan waxba laga qaban oo aan la tixgelin oo dadka wax loo dhiibaayana la leeyahay meesha la socotaan, badidiis waxaa haysato kooxdii nabaaddiidka. Dadka nabaaddiidka hoostooda ku jiro oo ku dhammaanayo, gaajada dilayso, cudurka dilayo, ayaga maxaa Soomaali ma aha miya? Gargaar uma baahna miya? See wax loogu geynayaa haddii aan lagala tashanayn dadkiisa ka yimid deegaanadaas? See wax lagu gaarsiinayaa? Waa su'aal meesha taagan. Guddiga abaaraha warqad ayaan u soo qoray aniga shakhsiyadayda degmada Tiyeeglow aan kaga hadlayo. Waa la haystaa, dadkeeda waa barakacay, qaar Beledweyne u barakaceen, qaar Xudur bay joogaan, qaar Baydhabo joogaan, qaar Xamar ay joogaan. Saas ay tahay dhibaatada meesha ka jirta, dadkii meesha u barakaceen markii la yidhaaha masalan hadda Hiiraan oo kale wax loo dhiibo, dadkii deegaanka ay isku beesgaraynayaan, laakiin qaxootiga meeshaas joogay yay wax la leeyihiin?
Yaa wax siinayo? Ma jirto. Marka waxaan rabaa aniga arrinta iyada ma yacni waafi ma aha. Haddee waxaan la keenaayo oo sidii abaarihii hore oo meeshay mari jiray ay maraayaan oo dad loogu muxuu ah lagu taakulaynayo waa goonigeed, laakiin dadkii danyarta ahaa oo aad ugu baahnaa wax ma gaarin, waxna ma gaarayaan. Ilaahay nicmada waa noo bilaabay, Ilaahay nicmada ha ugu hayo, Ilaahay nicmada ha usoo dedejiyo, Ilaahay ha deeqi karo. Wax bani aadan keenayna ma deeqayaan, wax bani aadan loogu dhiibayna ma gaarayaan. Aniga waxaan codsan lahaa in sida saaxiibadii hore u sheegeen, dadka dhibka hayo, dadka ayaga wakiilada ka oo baarlamaanka ku jiro oo dhaqaalahaba bixiyey ayaa aad uga warqabee inay taladooda la qaato. Meesha lacag laga dhiibaayana sida haddaayta muxuu ah xildhibaanka ugu horreey uu sheegay, nimayow lacag nin loo dhiibay ma geynayo meel. Lacagta timid waa in lagu gadaa raashin, raashinka yimidna la siiyaa dadka. Kuwa doleedka Muqdisho joogo laftigooda amnigooda laga warqabaa, waxa la siiyey oo la geeyey ma ku hakanayaan mise dib baa looga ceshtaa? Ayaga lafteeda in la fiiriya u baahan tahay. Markan waxaan soo jeedin lahaa, nimayow shilin dambe yaan la bixin, lacagta taala raashin ha lagu gado. Meel gobol kasta raashin baa yaala, raashinka ha looga gado dadka, raashin ha la siiyo, lacagaha la bixina ha la joojiyo. Ma rabno inaan hadda maxaa dhahay saas ahayd saas ahayd inaan nidhahno ma rabno, laakiin dhaliilo badanaa ka jira lacagaha la bixinayo. Lacagaas ha la joojiyo, dadka raashin ha la siiyo. Kuwa shabaabka hoostooda ku jirana yani wadiiqo kasta wax lagu gaarsiin kara ha lagu gaarsiiyo, ilaa meesha ku baaba'ayaan. Beri markuu shabaabka meesha ka tego ma guryaha keliya xaan xukumaynaa? Dadka waa dhammaadeen, daaway u baahan yihiin, shubanbiyood baa socdo, waa raashin bay u baahan yihiin, wadiiqooyin badan baa lagu geyn karaa, waa in la raada ayagana. Aad iyo aad oo mahadsantihin, assalaamu calaykum.
Mahadsanid. Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Ubax Tahliil.
Xildhibaan Ubax. Xildhibaanada harsan arrimaha laga hadlay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Suge.
Cabdiraxmaan Suge.
Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddiga abaaraha. Dadkan micnaha waxay naga mudan yihiin mahad aan la soo koobi karin. Waxaan qabaa inaysan dhaliil mudnayn. Tusaale yar baan idin tusahaya. Guddigaa waxaa ka mid ah Sheekh Baaruud oo nin camoolaha. Ninka camoolaha ee har iyo habeen u taagan, doraad mar uu ka khudbeynahayay guddiga abaaraha barnaamij deeq aan ugu raadinayn, jaranjaradii ayuu kusii kufaayey marka mikrofoonka qabsanahayay. Marka ninka camoolaha ah ee har iyo habeen saa u taagan oo aan kumi ka soo gelayn, markuu hadalladayada dhegaysto, waxaan filayaa inay micnaha aflagaado nagu tahay eed inaan u soo jeedino. Marka waxaan leeyahay guddigu ammaan bay mudan yihiin. Waxay yidhahdeen lacagtaanu qabannaa, waxaanu u dirnaa meelaha laydinka soo doorto, nala ka soo wada doortay. Waad garanaysaanu hadda meelahan ka nimid juumaanan oran karin markaanu Cadaade iyo gobollada aan joogna maantana waxaa.
Xaaladda maanta aan ku suganna waxaan aada ugu faraxsanahay concernka iyo fikirka xildhibaanada sharafta badan ee qaranka Soomaaliyeed ay u haayaan dadkooda dhibaataysan ee abaartu ay ku habsatay, iyo xogta iyo xiriirka joogtada ah oo ay la leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka qaranka xilligii ay hawsha bilaabeen ilaa iyo hadda, oo weliba aad iyo aad loogu mashquulsanaa isbeddelka siyaasadeed ee dalkan muddo 4 bilood ah, iyaga oo dad maaragtay shaqooyin kala leh ah inay u istaageen arrintan, isu xilqaameen, habeen iyo maalin ay u taagnaayeen, ama yabo iyo idaacadda laga hadla ha noqoto, ama booqasho iyo waxgaarsiin dadka dhibaataysan ha noqoto, ama xog ururin iyo sidii wax loogu qaban lahaa ha noqoto, dhinac kasta runtii aad iyo aad ayay u dadaaleen, waana ay ku mahadsan yihiin. Waxaad hadda gelaysaan xilli fasaxa. Waxa aad ka hadasheen dhibaatada ummadda haysata. Waxaan guddoomiyaha baarlamaanka ka maqlaynay inuu yidhi fasaxa ha lala qaato dadkii idinsoo doortay oo dhibaataysnaa. Inkastoo xildhibaanada ay waajib ku tahay inay meelihii laga soo doortay ay aadaan, sidii dad badan oo iga horreeyana ay ka dhawaajiyeen, waxaan rabaa inaan xoojiyo xaaladda aan ku sugannahay. Waa xaalad aada u culus.
Waa xaalad u baahan ciidan xoog leh, gurmad qarannimo, isku duubni iyo howlgal midaysan oo ka jawaabaysa baahida maanta Soomaaliya haysata. Waxaan nidhi ma ku tashan karno kaalmo dibadda nooga timaada, sababtoo ah waxaas maba hayno oo gacanteenna kuma jirto. Waxaan ku tashan karnaa oo keli ah waxa annaga oo Soomaali ah aan heli karno, ama aan dibadda joogno ama dalka gudihiisa aan joogno. Waxaan qabaa haddii layga oggolaado xildhibaanada qaranka inaysan fasax qaadan, fasaxna la gelin dadkii soo doortay. Ummadda Soomaaliyeed ayay mas'uul ka yihiin gurmadka abaarta ee labadii qof oo Soomaali ah maanta qof ay baahi u dhimanayso. Wuxuu u baahan yahay hawl joogto ah, ka warqab joogto ah, gacansiin joogto ah, gurmad aan loo kala harin oo Soomaaliya oo dhan inta awoodi karta ay waajib ku tahay inay u istaagto waxa ay ka qaban karto inay ka qabato. Xilligan xilligii fasaxa aan qaadanaynay ma aha, xilli aan fasax qaadan karnana ma aha haddii aan nahay Soomaali. Waxaan ku jirnaa xaalad culus oo dhimasho ah oo heerar kala duwan soo gaartay. Duruufihii la soo maray maanta waxay taagan yihiin geeri bay taagan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan oo xildhibaanada ah inay niyad sami ka muujiyeen inay rabaan xooggooda iyo xoolahooda iyo awooddooda inay ku daafacaan dadkooda. Sidaa daraaddeed waa soo dhowaynaynaa, laakiin arrintaani qadiyaddani qadiyad caadi ah ma aha, qadiyad guddi yar uu xallin kara ma aha, qadiyad tiro kooban ay ka shaqayn karto ma aha, qadiyad geeri ah oo habeen iyo maalin ah oo u baahan in loo soo jeedo, oo u baahan in loo gurmado, oo u baahan in laga jawaabo waayo. Tabarteenna haddaan Soomaali nahay ma yara, tabarteennu waa badan tahay, awood baan leenahay, ummad jirtaan nahay, dhibaatooyin badan ayaana soo maray, laakiin tan waa ka duwan tahay dhibaatooyinkana soo maray. Waa gaagmareeba gees iyo gees Soomaaliya meel ay ka baaqsatay ayna jirin, una baahan gurmad qaran oo wadajir ah. Waxaan rabaa inaan hortiina guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenada inaan ku ammaano dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah dareenkooda wadaninimo iyo siday uga soo jawaabeen inay walaalahooda baahan u gurmadaan, taasoo waxa yar oo hadda aan faraha ku fiiqfiiqayno ugu badan. Annaga guddi ahaan haddii naloo mahad celiyo iyo haddii nala eedo, hadda xaaladdaas maba lagu jiro. Hadda xaaladda lagu jiro waa xaalad emergency ah, laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa qofka ugu hooseeya oo ardayga ah, inaan u wada istaagno, shaqadana qaybsanno, loona kala harin. Waayo tan oo kale waa tii ama aan ku baabi'i lahayn oo Soomaaliya ku dhammaan lahayd, ama waa ta ka badbaadi lahayn oon ku midoobi lahayn oo aan ku muujin lahayn ummad jirta oo daafacan karta dadkooda iyo dalkooda inaan nahay. Aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad mar kale u mahadsan tihiin.
Waaweyn idin hor yaalla, balse afar su'aaladoon isdhahnay idinkoon ka jawaabinina ha ka teginina xildhibaanada ayaan dul istaagi. Taas ka horna waxaan rabaa bis inaan idin xasuusiyo, xildhibaanow, dalka kan malaa'ig alla samada uga soo diri maayo, ambiye ilaahayna uma soo diri doonyo. Xalka saxda ah oo la raba in laga gaaro dhibaatada maalinlaha ee la noolna, hadday abaar mid ku dhimanayo tahay, xabad mid ku dhimanayo, biyo mid ku dhimanayo, inaad maskaxdiinna furtaanna waa idinka codsanayaa, oo xaq ayaa laydinkugu leeyahee xal Soomaaliyeed oo dhaba laga fikiro. Intaasna waa idinkaga tegaynaa ka guddi ahaan. Tan kale, arrinta Soomaaliya, arrinta hay'adaha ayaan ku hormarayaa. Guddiga wuxuu uu yahay iyo intaasoo dhan maalin kastaan ka hadalnaa.
Arrinta Somaliland waxaan u dirnay 200,000. Gobollada xoogaa caqabaduhu ka taagan tahana boqol iyo dhowr kun aan u dirnay. Balse ogaada, sanadkii hore lacagihii dowladda Soomaaliya shaqaalaheeda iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada laga jaray $1 milyan ay ahayd. Soomaalida kale $1 lagama siin. Sida loo waday waxaa la geeyey Somaliland. Intaas xusuusta horta. Maamulada kale iyo deegaanada kale oo dalkana wax ka hadlama jiraan, saasay ku dhammaatay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta Somaliland aan u dirnay oo 200,000 ah, lacagaha kale oon u hayno ayaga guddigooda gurmadka abaaraha waxay naga codsadeen inaan u sugno oo deymo badan oo lagu leeyahay awgood ay nooga baahan yihiin inaan lacag intaas ka badan aan u diyaarino oo deymankaas leesaga bixiyo. Marka sidaa ula socda, guddiga gurmadka abaaraha Somaliland iyo annaga wada shaqayn toosaa naga dhexayda. Marka arrintaasna hoosaan ka xariijinaya. Tan kaloon raba inaan sheego, hay'adaha shaqaalaha dowladda, xildhibaan Jeso uuna weydiiyey, waxay leeyihiin grades A, B, C, D. Marka lacagaha ku qoran grade A oo kale markaan ka hadlano, lacagta laga jaray hadda waa dhowr 19,000 iyo dhowr boqol waaye. Marka lacagahaas la isku daro, hal mar baa shaqaalaha mushaarka la siiyey, hal maraa laga jaray. Marka bil walba waaye lacagtu, marka hal mar lagama qaadayo. Markii mushaar dowladdu ay shaqaalaha siisaba lacag baan ka jaranaynaa 40,000 iyo dhowrka qofood ah. Lacagahaasna waxay ku salaysan yihiin $50 ugu yar, boqola ugu badan. Qaabkaasaan uga codsanay xukuumaddii hore. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta hay'adaha. Walaalayaalow, sidaad u ogtihiin, idinkaa laydinkaga fadhiyaa dalkan inuu yeesho shuruuc dhaqaale oo lagu aamino si toosa dhaqaale dowladaha bixiyo, dhaqaalaha bixiyo in ayagu ay gaarto. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo laba shay oo muhiim ah. Midda koowaad, dalka waxaa laga sugaya national, waxaa laga yaabaa waqti inuu nagu dhacayaa laga yaabaa. Laba arrimood waaye. Dowladda Soomaaliya marka wax loo dhiibi karo markii laba shay la timaado waaye. Midda national authorizing officer-ka ah oo EU da Soomaalida ay kala shaqeyso dalalka deeqaha marsiiyo waa national authorizing officer. Taas markii la helo lacag baa naloo dhiibi karaa. UN direct implementationka markuu meesha ka baxna lacagaa naloo dhiibi karaa. Soomaaliya waxay deeq ku soo gaari kartaa markii la helo bilateral assistance, deeqaha tooska ee dowladaha lagu kaalmeeyo annagoo kale ah markii la helo oo nala aamino. Markaasaa 800 iyo dhowrka milyan oo ay yabooheen bulshada caalamka ayaan heli karnaa. Hadda xaggee la marayaa? Waxaa la marayaa barnaamijka saddex geesoodka loo yaqaano oo ah deeq bixiye, taabageliye iyo loo la siiye. La siiyuhu waa midka ugu dambeeya, waa dalka Soomaaliya dadkiisa. Broseska aan marayna waa qaali. Intaasi mid walba wuxuu leeyahay qaab uu ula macaamilo deeqda loo dhiibo. Walaalayaalow, marka taas ilaa aan ka gaarayno deeqahaas yaran isku murjinin, annaga nama hoos yimaadaan, ma maamulno, kama shaqayno, shaqana kuma lihin. Xildhibaan, idinkoo ma taqaannaa insha Allahu aan ka faa'iidaysan doono muddada 4ta sanahood howlahan laydin igmaday. Waxaan jecelnaha taas dowladda Soomaaliya in la karsiiyo inay awood u yeelato in toos loo caawiyo dalkan oon taas helinna isku tashi ayuu uga bixi karaa. Su'aasheeda ugu dambaysa oo ka jawaaba waxay tahay, lacagaha aan hayno maxaad u haysaan? Waa sax, mar kasta balance annagoo wadnaan halkaan imaanaynaa, sababtoo ah lacagtu way socotaa. Waxaa arrintaas dib u dhaca keenayo, guddigu wuxuu ka sugayaa dalbasho guddiyada ilaa heer degmo. Markii taas la helo waxaan fasaxnaa lacag. Lacagtaasaa marka haddana waxaa loo qaybshaa degmooyinka iyo deegaanada. Taas riboorkeeda markaan helnaa waxaan bixinaa lacagta xigtay. Ayadoon riboorkaas annaga aanan helin oonan xaqiijin lacagta aan dhiibno meesha ay gaartay, lacag kale kuma dari karno. Eedda maanta aan qaadnay mid ka badanaa imaanayso. Laakiin lacagaha emergencyha oon toos annaga u bixino ka guddi ahaan, taas toosaan ugu takrifalnaa. Waad mahadsantihiin. Arrinta soo yeertay oo xildhibaan Shaacir uu ka hadlay, xooggiina waan u baahannahay, deegaanadiina inaad ku noqotaan nagala shaqaysaan u baahannahay. Balse ogaada, qaabka guddiga u dhisan yahay iyo habraacyadiisa waxaa ka mid ah inay sbiritka federaaleynta dalka ay ilaaliyaan oo ah daadejinta awoodaha iyo adeegyada, taasoo macnaheedu yahay qolada laftirkeeda wax loo dhiibaayo iyo kuwa kaloo guddiga halkaas joogo kulligoodba waa bini aadam. Balse waxaan ku dadaalnaa inay yihiin dadka bulshada ugu mudan, dadka degmada wax ka qaybinayo, dadka heer gobol kuwa ugu mudan oo wato dikirootadii qofka meeshaas ugu sarreeyo ilaa heer madaxweynaha. Waa mahadsantihiin, waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Guddoonka sharafta leh xildhibaanada, waqtigaadayna siiseen aada ugu mahadsantihiin.
Tala jeediye, toosiye. Waxyaabaha hadda maanta o dhan aan ka hadlayna waxay ahayd toosin unbay ahayd wixii oo annaka naloo muuqatay in aan toosin u baahan iyo hubsiino.
In lacag yoogaasi ay guddiga si rasmi ahaan u gaareen inaan hubsanno, tuhunkaas inuu meesha ka baxo. Qaybinta iyo sida loo yeelayana waa mid idinka laydin xilsaaray. Guddiyada madax bannaan oo dhanna waxaan xaq ugu leenahay dastuuri ah dhammaantooda in xeer kastoo ay yihiin ay warbixintooda hor keenaan golaha shacabka si loola socdo. Waxaa kaloo aan rabaa guddiga inaan ku baraarujiyo, waxaa jira goobo dalka ka mid ah oo aan dhulkana wax xukuumadda ugu geyn karin, cirkana haddii lagu geyn la dhahayo hawada koran diyaarad meel ay ku degta aan lahayn. Goobahaas oo aan diyaaran tagi karin, dhulkana wax lagu geyn karin, oo ay shacbigeena ku geeri go-an yihiin, ayagana sida la yeeli lahaa in fiiro gaar ah loo yeerto sida loo gaarsiin karayo la yeelo. Ugu dambeyntii waxa aan dadkan guddigan, sida haddaa guddoomiye ku-xigeenka ba idiin sheegayay, waa oo dad oo iskood iskaa qabso ku shaqeeya, anaa u kacleeya weeyaan. Haddii qur-aanka aan u noqono, waxaad arkaysaa aayad lahayso aladiina waaqiimu salaata wa aatu zakaata, kuwa dhahay, yani kuwa zakada dhiibaya ama geynaya. Laakiin aayad kalaa jirto leedo waladiina hum can zakaatihim faaciluun dhahay. Marka dadkan waa faaciluun, yani fal bay ku gudahayaan. Marka wax oo ayaga hadda ay gooni ahaan oo u qaadanayaan ama ay ku galayaan ma jirto. Marka mahad gaar ay naga mudan yihiin iyo ammaan intii yareed ee soo gaartay, wixii ayaga soo gaaray, sida ay ku baxday iyo haddii aan laku waray xaaladaha abaarta iyo sida saameynta ay ku leedahay inay noo keenaan mar walba ayaan xaq ugu leenahay, iyo wixii soo gaaray in ay maragtaa fiiriyaan. Midda kale aan rabo inaan ku baraarujiyo, xildhibaano badan ay ka hadleen guddiga, waxaan leeyahay lacagyoogan la saaray baasaboorada in sidii ay u soo gashay, waxa soo gaaray iyo sida ay ku soo gaareen inay dabagalaan. Xildhibaanada laftirkooda inay fiiro gaar u yeeshaan lacagta baasaboorada laga qaado in ay gasho xisaabta guddiga gurmadka abaarka, inay gasho taa hubsiino gaara in loo yeesho waa lagama maarmaan. Wixii yaroo la hela aan qaybsanay waa aan ogaanay sida loo qaybiyo, waa arrin oo qalbiga noo dejinaysa oo aan ku faraxsannahay kuna ammaanayno guddiga. Ugu dambeyntii, mudanayaal, roobab baa bilowday, waa raxmad bilaabatay. Dhammaanteen aan isfarno in salaatu shukri aan tukanno, maarata wain shakartum la aziidannakum aa la yidhi. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa noo soo kordhiyo, mid waxna taraya Ilaahay uu noo soo bixi, shacbigeena Ilaahay ka bixiyo. In waa nagu waajibtay ayaamahan oo dhan roobaan baryaynay, roobaan baryaynay, waa bilowday. In roob wanaagsan Ilaahay nooga dhigo, lagu raaya Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aad bay umahadsan guddiga, waa fasaxan yihiin. Waxaan is arki doonaa bisha 7aad Julaay ayaan is arki doonaa. Annaka hadda sida ay xildhibaan Maryam ay sheegaysay, fasax ma gelayno, baarlamaanka recess ayuu galayaa. Micnaheedu waxaa weeye waxaa la hakinayaa kulamadan guud, laakiin marka baarlamaanka ugu shaqo badan yahay waa labadaas bilood oo loo diyaar garoobayo kalfadhiga labaad si loo sameyn lahaa, qorshooyinkii la dejin lahaa, guddiyadii shaqaynaya, kormeero oo loo aadayo iyagu badan. Waxaa waa hakin kulanka guud unbaa la hakiyaya, baarlamaan la xiray ama fasax la aadayo ma jirto. Xeer hoosaadkana qasbaya xildhibaan walba inuu aado degaan doorashooyinkiisa, warbixinna u keeno kulanka guud fadhigiisa ugu horeeya. Aad iyo aad baad umahadsantiin, guddiga waa fasaxan yihiin. Aanu gudubna ajendada labaad, guddiga maaliyadda.
Jaray waa dhacdooyinkii dhacay weeyaan. Midda abaaraha loo jaray, mudane guddoomiye, baarlamaanka federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan golaha shacabka, principal ahaan iyo mabda ahaan way ogol yihiin. Waxa maanta oo dhan aan ka hadlaynay oo waqtigeena badankiisa qaatay bay ka mid ahayd inaan bulshadeena la qaybsano abaartaas iyo dhibkaas iyo cudurka, laakiin sifada loo maray waaye waxa laga hadlaayay oona loogu baahday in guddi loogu diro. Sifada loo maray ee lagu jaray, sida labada guddiba ay caddeeyeen, ma aha sifa oo sax ah. Golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka, shirkii ay golaha wasiiradu yeesheen, wareegtadii la cuskaday, golaha wasiirada iyo institutionka baarlamaanku waa kala duwan yihiin. Haddii shaqaalaha civil servantiga iyo isaga uu amar siiyey prime ministerka, waa ka duwan yahay golaha shacabka. Golaha shacabka wixiisu waa u gooni, wixii guddoonka soo maro, qaraar baarlamaanka soo gaaro, nidaam lagu jaro, bartaasaa la mari karayaa. Waxay ila tahay inaanay marin, mudane guddoomiye, guddiguna ay caddeeyeen.
Marka arrintaas waxaan leeyahay ciddii fashay dib ha loogu noqdo, yaan aanay dhicin khaladaadkaas oo kale. Lacagta ku xigtay waxay ahayd midda ilaalada baarlamaanka ama ilaalada xildhibaanka. Sida ku cad haddaba aad sheegaysay, qaraar baarlamaan bay ahayd in gunnada xildhibaanka lagu daro. Gunnaday ka mid ahayd, maba ahayn lacag ku jirtay madax gaar ah ma ahayn, waxay ahayd lacagta gunnada xildhibaanka. Sababta loo kala bixiyey oo layiri tan ha looga reebo waa iyadana waa wax runtii cajiib ah waayo, oo runtii khaladaadka gelayaan runtii maamulka baarlamaankay ka mid tahay. Arrintaasna waxay ahayd khalad weyn oo dhacay oo aan ka fiirsasha lahayn. Sida wareegtada wasiirka kuma caddayn lacagta baarlamaanka ha laga jaro, ee waxay soo jeedin, waxay sida la caddeeyey. Marka waxay in la hubiyo, baarlamaanka la keeno, deetana la go'aamiyo inay 2,000 iyo 3,000 ogolaadaan iyo waxay gunadooda dhan baa dhici lahayd, laakiin in sifo oo maaragtay meel hoose lagu dhameeyey. Mudana guddoomiye, arrinta muhiimka ah waxa waaye midda canshuurta. Mudana guddoomiye, canshuurta 8% ayaa laga jaray gunnada xildhibaanka. Guddiduna maanta waxayba keeneen ma dhaliil kale oo dhahaysa 12% baa laga dhigay miisaaniyaddii hadda u dambeysay. Wax runtii aad loola yaabo waayo. Kooxdii guddigii hore ee Goodax uu madaxda ka ahaa riboodka ay soo qoreen waxaa ka mid ah qodob dhahaya lacagta tala soo jeedinta ah ee uu baarlamaanka laga jaray ee kunka ah, ama waxaan sheegaya midda canshuurta ah, waxay leeyahay bishii Abril 2016-keedii, Abril 2016-kii ayay wareegtada wasiirka ay dhaqan gashay. Abril 2016-ka miisaaniyad ma oolin, miisaaniyadda waxaa la diyaariyey December. Wax la ansixiyey oo baarlamaan uu ansixiyeyna ma jirto. Sida ku cad baarlamaankii sagaalaad oo aan la fadhiisanay raggii shuruucda maaliyadda u hayay iyo maamulkii maaliyadda iyo lacag gunno ah waxaa laga jari karaa 1% oo ah stamp duty ama waxa loo yaqaano boolada oo ahayd $30. Muddaa lagu soo dhaqmaayay. Canshuur lagama gooyo gunnada, mana ku waajibin, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Sharci baarlamaankan ansixiyey oo shacabka looga qaado canshuur ama maxaan ku idhahdaa qof looga qaado $1 oo aan ognahay ma jirto. Wixii dee shuruucdii hore waa gooni, laakiin middan 8%-iga oo Abril dhaqan gashay, sida ay soo caddeeyeen saaxiibadeen ahayd in Abril 2016-kii, oo weliba ay leeyihiin xilligaas oo aan miisaaniyaddu 3 bilood shaqaysay, oo ay leeyihiin haddana dalku inaanay ku jirin baarlamaanka xitaa inuu fadhiisanaya ilama ahayn beryahaas, xilli doorashii lagu jiray bay ahayd, meel lagu ansixiyey ma jirto.